Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 213aad, qofku goormuu kala dooran karaa inuu tukado salaada jumcaha? Marka qofku goormuu doorasho leeyahay jumcaha inuu tukado iyo inuu ka tago oo dembina ayna ugu sugnayn? Wuxuu doorasho leeyahay maxay ahayd hadday tahay maalin ciid hadday tahay. Su-aasha 214aad, salaada ciidda goormaa la sharciyeeyey in la tukado? Sanadkii koowaad ee hijiriyada. Su-aasha 215aad, salaada ciiddu aadaan iyo iqaamo ma leedahay? Maya, ma laha. Su-aasha 216aad, maxaa loo dedejiyaa in la tukado salaada ciidul adxaha? Waxaa loo dejiyaa in la gowraco maarata udxiyadii in la gowraco. Su-aasha 217aad, salaada ciidda Allahu akbar meeqa yay leedahay ragcadda koowaad? Waa 7 weeye takbiiratul ixraamku. Su-aasha 218aad, ragcadda labaadna meeqa ciidda ay leedahay takbiiratul ixraam? Wallahu akbarti weeyaane. Iyaduna waxay leedahay ragcadda labaad 5 bay leedahay takbiiratul ixraam. Su-aasha 219aad, khudbadda ciidda salaada miyay ka dambeysa mise way ka horeysaa? Khudbadu way ka dambeysaa salaada. Su-aasha 220aad, yaa fadli badan ciidda in lagu tukado masaajidka iyo in dibadda lagu tukado banaanka? Micnihii waxaa fadli badan banaanka in lagu tukado. Su-aasha 221aad, waa maalmahee maalmaha camalka saalixa uu Eebba u jecel yahay? Waa 10ka u horeeya bisha Dilxija. Su-aasha 222aad, maxay tahay tahniyada ama hambalyada ciidda maaragtay lais yidhaahaa? Waxaa weeye Ilaahay haynaga aqbalo, adnaha ka aqbalo. Su-aasha 222aad, waa maalmahee maalmaha cuntada iyo cabidda iyo dikriga? Waa ciidul adxaha iyo maalmaha ka dambeysa. Waa ciidda iyo ayaamu tashriiqa weeye. Su-aasha 224aad, ma bannaan tahay laba wutri habeen keliya in la sameeyo oo la tukado? Maya, ma banaana. Su-aasha 225aad, ma bannaan tahay jumcaha in la tukado khudbad la-aan? Maya, ma banaana. Su-aasha 226aad, maxaa la isku daahirinhayaa? Waxaa la isku daahirinhayaa biyaha ama ciid. Su-aasha 227aad, dahaaradu meeqan nooc bay u qaybsantaa? Waxay u qaybsantaa laba qaybood, mid daahira iyo mid hoose oo baatina. Su-aasha 228aad, dahaarada daahirka ah waa meeqa? Waxaa weeye nijaaso adag oo xun, nijaasooyinka xunka ah, iyo mid maaragtay caadi oo ah inay un weysadii kaa jabto ood u baahan tahay marka inaad weysaysato, oodan u baahnayn maydhi kale intaa meesha ama maydho. Su-aasha 229aad, nijaasada see loo daahiriyaa? Waxaa lagu daahiriyaa biyo, waana la suuliyaa, oo marka hore waa la suuliyaa. Haddii ay meel nijaasa jirto waa in la suuliyo, markaa biyo lagu dhaqo. Su-aasha 230aad, dahaaradu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in weysadii kaa burto oo ama aad saxarootay ama aad kaayday ama neef kaa timid oo marka aad weysaysato. Waxay kaloo noqon kartaa mid maaragtay junuub kaa timid oo mani iyo maaragtay marka ama galmo Oo marka aada qubaysato, iyo tayamumkii oo markaa gabagabaysigii. Su-aasha 231aad, maxay tahay sadaqada Eeba ugu sadaqaystay addoommadiisa? Waxaa weeyaan salaada qasri wey, waa qasri, salaada lasoo gaabiyo markaad musaafir tahay weye. Waa su-aasha 231aad. Su-aasha 232aad, hadduu qofka salaada uu soo haleelo, uu arko imaamkii oo sujuudsan, muxuu sameynayaa? Wuu la sujuudayaa. Su-aasha 233aad, laba shay baa waxaa weeye salaada taabnimadeedii. Maxay yihiin kuwaasu? Waxaa weeye safka oo la hagaajiyo. Ta labaadna waxaa weeye salaada oo markaa laga baxo adigoo markii salaada ay dhammaato weye. Su-aasha 234aad, imaamka yaa ku xigaya, yani yaa ka dambeynaya weeye? Waxaa ka dambeynaya dadka qur-aanka u xifdisan, haddii loo baahda marka iyagu ay bedelaan imaamkii. Su-aasha 235aad, qofku haddii ay tukanaysa dumarka xaggee istaagaysaa? Oo qofka imaam noqonaysa dumarka tukanaysa dhexda istaagaysaa. Su-aasha 236aad, ma banaan tahay inuu imaam noqdo qof gabagabaystay oo carro ku gabagabaystay iyo qolo weysaysatay? Haa, way banaan tahay. Su-aasha 237aad, ma banaan tahay qof qasri tukanayaa in dad aan qasri ayna u xidhnayn oo muqiima inay ku xidhaan? Ma banaan tahay? Haa, way banaan tahay. Waa dee ninkan maarata qasriga u xidhan yahay, intii qasriga salaada uu tukanaya qasrigeeda markuu salaamo naqsado, uu salaadiisii isagu dhamaysto, iyo iyaguna istaagayaan, way la imanayaan wixii markaa maaragtay ahayd.